Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabee meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oon kusoo qaadanayno ciyaarihii kala iibsigii ciyaartooyda oo si xowli ah ku socdo. Vinicius iyo Real Madrid, Real Madrid iyo asaga wadahadala u socdo. Inta badan waxay gaareen heshiis, waxay isku haystaan bas oo dhiman xuquuqda sawirka. Xuquuqda sawirka wuxuu rabaa asaga in 100% asaga loo dhaafo, aan waxba laga weydiin. Taas haddii ay ku heshiiyaanna way dhammaatay heshiiskooda, wuxuuna sii joogi doonaa Real Madrid. Wuxuu ogolaaday inuu lacag dhimo, Real Madridna uu sii joogo, oo jecel yahay inuu Real Madrid joogo, waqtina kusii qaato intuu dhiman. Marka Real Madrid iyo asaga arrintiisa meel fiicanay mare. Arbacadana waxaa kulmaya wakiiladiisa iyo Real Madrid dadku u qaabilsan oo ciyaartooyda qiimeeyo. Go-aanaana ka soo bixi doona Wednesday, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Maalinta Arbacada war weynaa soo bixi doona oo Vinicius dhinaciisa ah, arrintiisa way soo gabagaboobi doontaa. Liverpool oo u dhaqaaqday, si toosa ugu dhaqaaqday Barcola. Ciyaartii dhoweydoo laga badiyey, macalinka wuxuu arkay inuu wax badan u baahan yahay oo Liverpool meelo badan in laga dhisay u baahan tahay. Waxay rabaan afar ciyaartooy oo inta uusan xirbin ay ku xoojiyaan. Waxay u dhaqaaqeen hadda Barcola, daafac, wax walbay rabaan inay u dhaqaaqaan. Waa Koone laacibkaasay rabaan ayagana oo difaac inay ku xoojiyaan. Afar ciyaartooy ay rabaan hal mar inay soo qaataan si ay u xoojiyaan daafacooda oo iyo weerarka intaba, sababtoo ah Maxamed Saalax booskuu baneeyey. Barcola haddii ay helaan, waxaan is leeyahay booskaas wuu ka soo bixi karaa, wuuna buuxin karaa Barcola booska Maxamed Saalax. Barcola waa nin orod badan, waa nin cajiib oo goolal dhaliyo. PSG bedel baa ku soo gala oo Faransa arkayna, markuu soo galo wacdarow dhigaaye, goolow dhalinayo, dhaqaaqiisaa fiican. Waa nin orod badan, waa nin sida Maxamed Saalax waagi oo ahaa cajiibka, nin aad iyo aad cajiib u ah waay asagana. Waxaan is leeyahay marka hadday Barcola helaan Liverpool, booskaas waa buuxsan yahay, waa u buuxaa booskaas ninay u heleen, waana u dhan taha. Marka Cristian Romero, Barcelona oo aad iyo aad u danaynayso laacibkan Tottenham iyo laacibkan xulka Argentina ee daafaca ee waayo arag Premier League muddo ka soo ciyaarayay inay la wareegaan. Tottenham macalinka cusub oo yimid ma oggolaan doonaa in lala wareego oo ninkan oo laga wato? Waxaan isleeyahay way adkaan doontaa, laakiin Barcelona wax walbay rabtaa inay isku daydo. Waxaa kaloo Barcelona ay aad haddana ugu dhaqaaqday oo wadahadal ay la furtay wakiiladiisa laacibkii Argentiin, laacibkii hore Brazil ay rabto haddii uu ka tegayo Ferran Torres inay helaan Julian Alvarez, oo Julian Alvarez waa nin aad iyo aad cajiib oo darbo badanoo dhaqaaq badanoo striker fiican waayo. Waa nin aad iyo aad u buuxin kara booskii loo diro. Waxaan isleeyahay marka haddii ay arrintaas ku heshiiyaan oo Atletico Madrid ay ogolaato Julian Alvarez sida u danaynayo Barcelona, horaan u sheegay aniga, Arsenal waxaysan u helayn, ma rabo ninkaas inuu ku soo noqdo Premier League oo Manchester City u ciyaarayo. Premier League inuu ku soo noqdo ma rabo. Marna wuxuu rabaa oo aad u danaynaa Barcelona. Barcelona iyo asagana wadahadal hadda u bilowday, xaaladihiisana dhinacay u dhici doontaa, ama Atletica loo dhaafi doonaa ama rabitaankiisa Atletic inta ka tago oo Barcelona u wareego rabitaankiisa ay kusoo dhammaan doontaa. Arsenal iyo Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes maxaa hortaagan in la dhammaystiro? Dhinac walba haddii laga heshiiyey, maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan keliya Newcastle oo ka carootay ayada oon ku dhawaaqista laysla ogeyn inay Arsenal shaacisay, ayadoo beddelkiisa iskumar waxay rabtay Tottenham, Newcastle waxay rabtay Bruno Guimaraes ka tegistiisa iyo beddelkiisa iskumar in lagu dhawaaqo. Wax walba waa ka heshiiyeen, waxayna u ekaan doontaa intaasna xal laga gaari doono. Asagana rabitaankiisa, inkastoo uu ku soo noqday garoonka tababarka oo codsanaya in loo oggolaado inuu u wareego Arsenal, isagana xaaladihiisa way soo dhammaan doontaa sida ugu dhaqsaha badan. Rodri oo u dayriyey oo kala doortay Barcelona iyo Real Madrid, isaga oo weli Manchester City aysan si toos ah u oggolaanin.
Oo Manchester City waxay ku qasban tahay haddii asaga oo juusgaraysto sida hadda Real Madrid u rabo ay dhab noqoto oo heshiiska ay gaareen shakhsiga, Manchester City waxay ku qasbanaan doontaa in ay ogolaato inuu ka tago. 75 milyan iyo 60 milyan waa waxa laysku hayo, 60 milyan iyo 10 milyan oo xuquuqda, waxaasaa la isku haya. Marka arrintiisa meel ay fuuli doontaa. Iyo Manchester City oo xoogga saarayso dhammaystirka Ayuub, wiilkan dhallinyarada 19 jirka Morocco, xulka qaranka Morocco iyo Lille, kooxda Lille waxay rabtaa inay dhammaystirto heshiiskiisa si uu booskaas u buuxiyo asaga. Iyo weliba waxaa ku jira Enzo Fernandez, laacibkii Chelsea iyo laacibkii xulka qaranka Argentine. Ay rabtaa inay Manchester City hal mar labadaas la soo wareegto. Chelsea ma ogolaan doontaa? Asaga rabitaankiisa waa Real Madrid. Real Madridna si toosa asaga arrintiisa uguma soo jeedaanoo Rodri ay u jeedaan. Haddii ay noqoto Manchester City inay arrintaas soo gasho, ay ku guulaysato, waxaan isleeyahay Manchester City waxay noqon doontaa dhax aad u adag oo Elliot Andersona meesha joogo cajiib ah. Waxay noqon doontaa dhax aad u adag. Marka Manchester City haddii ay waxaas ku guulaysato, way ka maarmi doontaa Rodri, sida aan isleeyahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin Manchester City hadduu Rodri ka tago way banaanaan doontaa. Manchester City Rodri asoo dhaawac ah bay dhaqaaqaysay, wax qabanaysay. Waxaan isleeyahay marka haddii uu baxo, Manchester City uma dhutin doonto, oo haddii ay helaan Ayuub iyo Enzo Fernandez iyo Elliot Anderson iyo la isla helo, waxay noqon doontaa dhax cajiib ah oo aad u awood badan. Waa isla arki doonaa meelaha ay ku soo dhammaato. Intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.